Oo Muuse iyo Ina Kaahin oo shayaadunul insiya oo fircoonnada maanta noola, hadday shacabka ku qanciyaan inay xaalad dagaal galaan, inaanay berrita inaanay ka dulqaadi karin oo dhibaatada ay geliyaan aanay ka damaanad qaadi karin.
Inta badan waxaa la sheegaa baraha bulshada in ay halkan ku dagaalamayaan Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Ma waxaad la dagaalamaysaan reer, mise waxaa halka ka dagaalamayo waa ciidamadii Somaliland?
Saraakiisha iyo ciidamada aynu aragno ee garbaheenna taagani waa kuwii xeryo taallada ka dhigay ama ku soo xareeyey guutooyin dhan oo dabkoodii iyo hubkooda iyo raggoodii isu dhan yahay ku soo xareeyey jeelasha maamulka SSC Khaatumo. Waxaan u malaynayaa haddaanay waantoobin wixii dhacay inaanay waxba ku qaadan, mar labaadna ay buuxin doonaan xeryaha iyo jeelasha maamulka SSC Khaatumo.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Maxamed Koronto. Waa xilli maqrib ah, waxaan ku suganahay duleedka deegaanka Goblo Magan oo ah deegaankii maalmihii ugu dambeeyey uu ka dhacay dagaalkii xoogganaa ee u dhexeeyey ciidamada xaquudirarka ee difaaca SSC Khaatumo iyo maleeshiyaadka Somaliland. Waxaa barbarkayga taagan oo aanu halkan jiidda oo aan soo booqanay aanu kula kulannay wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo Najiib Barqadle iyo mid ka mid ah saraakiisha ciidanka iyo weliba waa sarkaal sare oo ka mid ah ciidamada SSC oo lagu magacaabo For. Ugu horeyn aan kugu soo dhaweeyo, aan soo dhaweeyo wasiirka warfaafinta. Wasiir, kusoo dhawow ugu horreyn warbaahinta Daljir. Halkan oo ah deegaankii jimcihii hore lagu dagaalamay ayaad joogtaan, bal ka waran xaaladda deegaankan iyo weliba urursigii la sheegayey, colaadii la sheegayay habeenkii ugu dambeysay inay deegaankan ka jirto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wasala allaahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay bay mahadi u sugnaatay, alxamdu lilaah uma alxamdu lilah. Waad mahadsantihiin bahda Daljir. Halkan ayaynu ku kulannay idinkoo shaqa maalmeedkiina ku jira, annana aanu shaqa maalmeedkayaga ku jirro, kormeerayna ciidamada fadhiisimada hore ee ciidamada maamulka SSC Khaatumo si aanu u ogaanno rugaha iyo fadhiisimada ciidanka maamulka SSC Khaatumo iyo xaaladaha uu ku sugan yahay. Waa idinka mahad celinaynaa inaad had iyo gooraale ku howlan tihiin sidii aad dadka iyo deegaanka ugu shaqayn lahaydeen. Halkan waxaa inago inoo xoogaa inoo jira Goblo Magan oo aynu agtiisa joogno. Waxaa oo kormeerkeenna ama ilaalada hore ee ciidamada maamulka SSC Khaatumo ay joogaan, waxa ay isu muuqdaan ciidanka maamulka SSC, ciidanka gooni ugoosadka ah ee Somaliland oo had iyo gooraale ku howlan ama ku foogan xaalad abuurka iyo nabadgelye xumada iyo dhibaatada ka dhacda mar walba deegaankan ka dhacda sabab u ah. Wixii dhacay sanadkii hore iyo ayaamihii ina soo dhaafay wax taariikhdu xusi doonto weeye. Wixii dhacay sanadkii hore iyo ayaamihii ina dhaafay wax taariikhdu xusi doonto weeye. Waxaan u malaynayaa may iswaansan weli, kumay cibro qaadan wixii dhacay. Waxaa loo foogan yahay ama loo hadiyo gooraale lagu howlan yahay sidii deegaanadan dadka shacabkaa dhibaato loo dhex dhigi lahaa. Annaguna waxaanu u foogannahay oo aanu hadiyo gooraale gacanta ku haynaa sidii aanu u abuuri lahayn xaalad nabadgeliyo, dadka shacabkaa ammaan u heli lahaayeen, loo dejin lahaa xaaladda dadka deegaanadan deriska ka ah. Waxaa sug nin la yidhaahdo Yuusuf Suusle baa gabay tiriye, wuxuu yihi: hurgumooyin dhiig liya haddaad hunugu doonayso ama uu dagaal kuu hadhaad u himbilyoonayso, hawd iyo Nugaal baanu naalharadii ciideed, hamaansiga libaaxii madaynkaa hamsiin jiray, hurmadiinna nimankii bartaa kuu hamuun qaba. Halkan saraakiisha iyo ciidamada aynu aragno ee garbaheenna taagani Waa kuwii xeryo taallada ka dhigay ama ku soo xareeyey guutooyin dhan oo dabkoodii iyo hubkooda iyo raggoodii isu dhan yahay ku soo xareeyey jeelasha maamulka SSC Khaatumo. Waxaan u malaynayaa haddaanay waantoobin wixii dhacay inaaynu waxba ku qaadan, mar labaadna ay buuxin doonaan xeryaha iyo jeelasha maamulka SSC Khaatumo. Qodob waxaan ku darayaa shacabka deegaanada deggan ee la dhibaateeyey oo run ahaantii hadiyo gooraale iyagu jecel inay dadkan ka mid noqdaan, maamulkooda wax ka dhistaan, ku soo biiraan deegaanadan, asii maamulka gooniyo goosadka ah iyo taliska Hargeysa uu dhibaato iyo hagardaamo iyo hawl aan kala go' lahayn uu dadka ku hayo. Horey waa ugala hadallay inaan la marin habaabin shacabkaa. Haddii ay dhacdo in la marin habaabiyana, cawaaqibta ka dhalata dhaxalkeeda ay iyagu yeelan doonaan. Horay ayaan arrinkaasoo kale uga hadlay, iyagoo aan kuwaana qaadan ayay ku dhacday. Mar labaad waxaan uga digayaa inaan maamulkaasi hawl aanu la qaybsan doonin hadhowto oo keli ku ahaan doonta iyaga inaan looga tegin oo lagu dhibaatayn. Qodobka aan u socdaa waxaa weeye, wakhtigii dagaalkii la odhan jiray Beder baa nin ka mid ah madaxdii Quraysheed oo akaabirada kufaarta ka mid ahaa oo nin aada hoggaamada Quraysh ka mid ahaa ayaa markii ay dhacday dagaalka laysu hunhumanayey ayaa la damcay in lagu kala noqdo. Markii safarkii uu badbaaday Quraysheed, ninkii waxaa u yimid hoggaanka u ahaa Quraysh, waxaa u yimid Ibliis, dhegtuu afka u saaray, wuxuu u sheegay inaanay noqonin oo aanay baqanin oo ay adkaan doonaan. Taladii Ibliisku raacay, Qur'aan baa ku soo degay: waid zayana lahum ashaydaanu acmaalahum wa qaala laa ghaaliba lakum alyawma min annaasi wa innii jaarun lakum falamaa tara'at ilfi'ataanu nakasa calaa caqibayh wa qaala innii barii'un minka innii akhaafu allaah wallaahu shadiidu alciqaab. Wuxuu sheegay, waxaa u qurxiyey wixii ay samaynayeen iyo xaaladdii lagu jiray buu u qurxiyey. Markii labadii kooxood ama labadii ciidan isarkeenna dib buu uga baxay isagoo leh innii araa maa laa tarown. Maxaa yeelay shaydaan Ibliisku wuxuu arkayay malaa'igtu arkayay. Dagaalkuu kaga baxay, keligii buu noqday, wuxuu u jabay si aan loo jabin. Waxay tusaale u tahay shacabkaasi haddii sidaa loo khaldo oo Muuse iyo Ina Kaahin oo shayaadunul insiya oo fircoonnada maanta noola hadday shacabka ku qanciyaan inay xaalad dagaal galaan, inaanay berrita inaanay ka dulqaadi karin oo dhibaatada ay geliyaan aanay ka damaanad qaadi karin. Hadday nabadgelyo qabaan oo xaalad taladu gantaleeda intaanay taladu haansaabla u noqon inaanay xaaladdaa gelin oo nabadgelyadooda ilaashadaan waa ku waaninaynaa. Qodobkaasi qodob weeye.
Waayahay sacaadata wasiir, jidaha hore ayaad ku sugan tahay. Inta badan waxaa la sheegaa baraha bulshada in ay halkan ku dagaalamayaan Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Ma waxaad la dagaalamaysaan reer mise waxaa halka ka dagaalamayo waa ciidamadii Somaliland?
Bismillaah. Waxa la yidhaahdo waxaan u malaynayaa waxyaabaha provocationka ah ay ka sheegaan meelaha iyagu ama dad kale oo danaha gooni goosadka u adeegaya ay sheegaan baa waxay sheegayaan in laba beelood meeshan ku dagaalamayso. Laba beelood kuma dagaalamayso. Maamulka gooni goosadka ah oo doonaya dadka maamulka SSC Khaatumo mar walba inuu dhibaato iyo hagardaamo ka geysto oo nabadgelyo xumo ka dhex abuura dadkan deriska ah ayaa xaaladan abuuray. Cidda maamulka SSC Khaatumo la dagaalamaysaana waa maamulka gooni ugoosadka ah. Shacabka deegaanada degan ama magaca aad xustay ah colaad kala dhaxaysa maamulka SSC ma jirto. Siran wacalaaniyatan ayaan kuugu sheegayaa inaanay jirin colaad dadka maamulka iyo maamulka ka dhaxaysa, laakiin colaadda taagani ay tahay colaad laba maamul.
Waay, xalay warar aan wanaagsanayn baa halkan jidaa hore laga soo sheegay oo ahaa in ay mar kale ciidamada Somaliland weerar soo yihiin.
Bal ka waran iminka xaaladda deegaanka iyo sidaad dareemaysaan?
Mar walba waa iska xaalad ciidan, in si faahfaahsan looga hadlo munaasib kuma aha, laakiin ciidamadu mar walba heegan sare ayay ku jiraan. Waxay u darban yihiin xaalad kasta oo la soo gudboonaata inay ka bixiyaan jawaab degdega oo ku filan. Waana ciidan maamulka shacabka SSC ku kalsoon yahay, ku kalsoonaan karo cududiisa iyo tababarkiisa iyo feejignaantiisa iyo qalabayntiisa iyo sida uu u diyaarsan yahay. Waa si mug leh oo lagu kalsoonaan karayo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Waa wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo, Najiib Barkhadle, oo aanu ku kulannay jidaha hore ee gobolka Cayn, gaar ahaan aagga deegaanka Goblomagan oo dhowaan uu ka dhacay dagaal, oo wasiirka uu halkan ku sugan yahay isaga iyo ciidamada difaaca ee halkan ku sugan. Wasiir, aad baad u mahadsanta.
Aad iyo aad baad mahadsan tihiin, soo dhawaada.